Waynu u baahanno, midna waynu u baahannahay. Calankii Somaliland waa horaan anigu qashinka ku riday. Waa anigaa naftayda la hadlaayo, Soomaalinimo inaanu hoos uga dhicin baan ballan kula galay. Waxaanse idamqay, waxba idinka qarin maayo.
Adduunku maanta ma jirto qaanuunkii internationalkii law, international lawgii waa baaba'ay. Xoog baa socda, xooggaasi waxaa laga hortagaa xoog.
Haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa.
Waa inuu seefta galka kala baxo. Soomaaliya geeskeeda iyo geeskeeda dhallinyarada joogtahay waa diyaar. Waxyaabaha dhexda ah waxaa baabi'in kara inagoo berri aroortii dhaqaaqna.
Dowladda Etoobiya ma xakuma Abi Axmed, waxaa xakuma saddex arrimood. Kaniisadda waxbaa yaalla kaniisadda Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyo mukhaabaraadka Etoobiya. Intuba waxaa u yaalla arshiifkooga xeebaha annakaale. Haddaan taa aan garanayn waan hawaawinaynaa walaalahayow.
Way ka go'an tahay, hadalladiisay ku jirtay inuu dhahay bad inaan helno waaye, ama xoog ama xeelad. Xeelad ma shaqaynayso, already wuu sheegay sababta. Waxaa ugu dhoweyd xeelad asaga iyo Eritrea wadahadal u socday, wuu soo afjarmay. Eritrea runtay u sheegeen, waxay dhaheen haddaad isku dayda xitaa xoog, diyaar aan nahay. Hadda marka waxaa imaanaysa Soomaaliya ma iska celin kartaa dowladda Etoobiya?
Madaxweyne, hal nin dal ma difaaco, hal shakhsi keliga wax ma difaaci karo. Soomaali baa u baahan tahay, wasiiradaa u baahan tahay, prime ministerkaa u baahan tahay, baarlamaankaa u baahan tahay, aqoon-yahanka iyo culummada u baahan tahay, dumarkaa u baahan tahay, dhallinyaradaa u baahan tahay.
Waxay dowladii dadi dad ku yihiin, dowlad dowlad ku tahay system, nidaam. Waa in nidaam la helo. Nidaamku Soomaaliya uu ka burburay markii la afgembiyey amba la eriyey madaxweyne Siyaad raxmatullaahi calayh. Wixii ka dambeeyey nidaamkii waa naga burburay, laakiin nidaamkii waa soo noqonaya. Nidaamku markuu soo laamayo, uu soo maaragtay noqonayo min shirkii Carta ilaa imika, kolba uu soo caafimaadayo, soo bogsanayo, waxaan ku soconnaa inuu nidaamku buuxsamo. Inta uu nidaamku buuxsamin ka hor maxaa dhacaya? Ka gaadhsii, qabso kuma qadayside. Marka kama ogolaano Axmed Abi qabso kuma qadayside. Meel la qabsan kara meeshani maaha, adaa qadaya baan leenahay. Shan, arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxaa weeye, saaxiibkey uu kolba waxbuu tusayaa. Maasantahay, si fiican u ilaali shaqada. Arrinta shanaadi waxa weeye ee ummadi u baahan tahay waxa weeye, walaalayaal, in la yeesho dumuux, min meel sare lagu socdo. Ummadda hore u socota lama qabsado. Waxaa jira wax dhahdo isticmaar, maxaa ka horeeya? In la aqbalo. Annaga maanta sheekooyinkeenna waxaa ka mid ah Etoobiya. Annagu Etoobiya waan kala saaranaa shicib iyo dowlad. Shicibka Etoobiya cadowtinimo lama qabno. Oromadu waa walaalaheen, maaragtay dadka Harariintu waa walaalaheen, Canfartu waa walaalaheen, dad muslima, dad kaloo bini aadanimo walaal ku nahay, jidh baan walaal ku nahay, asal baan walaal ku nahay, cirqi. Laakiin waxaan problem ka qabnaa dowladda Etoobiya ma xakuma Abi Axmed, waxaa xakuma saddex arrimood. Kaniisadda waxbaa yaalla kaniisadda Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyo mukhaabaraadka Etoobiya. Intuba waxaa u yaalla arshiifkooga xeebaha annakaale. Haddaan taa aan garanayn waan hawaawinaynaa walaalahayow. Galabta khudbadduu akhrinaya Axmed Aabi wuxuu yidhi dagaal diyaar uma nihin, horta si kale u dhammayn karnaa, laakiin muu oran dagaal ma jiro, ma dhihin afkiisa. Khudbadduu maanta ka akhrinaya baarlamaanka wuxuu yidhi dagaal diyaar uma nihin ma oran. Wuxuu yidhi dagaal kow noo ma ahayna, wax kalaa kow noo ah. Maxaa ku xiga hadday taa ku hirgeli weydo? Dagaal baa ku xiga. Dee dagaal diyaar u noqda, dhulkiina difaacda. Haddii kale tase hadal dhul laguma difaacadee. Waxa Gaza ka socda waad arkaysiin. Adduunku maanta ma jirto qaanuunkii internationalkii law, international lawgii waa baaba'ay. Xoog baa socda, xooggaasi waxaa laga hortagaa xoog. Masaakiinta Gaza waxay ku leeyihiin nalaaya kama tageen dhulkeega. Annakana markii hore aan soo yaacnay, waa inaan dib u yaacno wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali wslm calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir meeshuu ku joojiyaan ka wadayaa. Haddaad xasuusataan hadalka ugu dambeeya uu ku joojiyey waxay ahayd xoog. Ma xusuustaan hadalkaas? Sababta xoog uu xal u yahay waxaa ugu horeeyo Naanays aan u bixiyey Abiy, magaca kale kuma daraayo, sababtaa magac sharaf leh waa magaca kale, laakiin Abiy sharaf ma lahan. Magaciisa naanaystiisa waxaa waaye, markii hore waxaa la siiyey bilad sooma oo Nobel Prize ah, sababtaa nabaduu ka shaqaynaya, wuxuu ahaa peace maker sooma. Hadda naanays cusub uu leeyahay, waxaa la yihahdaa war maker. Ma igu raacsantihiin? Kow, fursaddan marka maadaama war maker uu yahay, dagaal ooge haddaa rabto u bixisa ama dagaal sameeye, way ka go'an tahay. Hadalladiisay ku jirtay inuu dhahay bad inaan helno waaye, ama xoog ama xeelad. Xeelad ma shaqaynayso, already wuu sheegay sababta waxaa ugu dhoweyd xeelad asaga iyo Eritrea wadahadal u socday, wuu soo afjarmay. Eritrea runtay u sheegeen, waxay dhaheen haddaad isku dayda xitaa xoog, diyaar aan nahay. Hadda marka waxaa imaanaysa, Soomaaliya ma iska celin kartaa dowladda Itoobiya? Dad Soomaali waxaa jira oo dhahayo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iskama celin karaane, aan wax u raadinno wixii suurtagal ah. That's why hadallada mararka qaarkooda siyaasiyiinta anoon magac sheegin waxaa ku jiro hadallo ay dhahayaan siyaasiyiinta oo la rabo inay saxaan, oo ah annaga uma diidanay badda, laakiin how. Hadalkaas may u raacsantihiin inuu qaldan yahay? Wuu qaldan yahay. Waxaan leenahay madaxda oo madaxweynaheenu ugu horeeyo, stop how. Dadkan xoog ay rabaan inay ku qaataan, languagekaaga ha ahaado sida gabayga hadda loo akhriyey, Soomaaligii runta ahaa noqo. Waxaa jira kutubta lagu qoray mustacmaradda Ingiriiskana ay qoreen, Africa waxaa jira hal shacab keliya oo muuqaalkiisa iyo samaysankiisa uu dagaal yahay. Shacabkaas wuxuu ku tilmaamay Soomaalida. Haddaad noocaas tahay, ku noqo waxaad ahayd. Waxaan ku soo gabagabeynayaa laba qodob oo deg deg ah. Madaxda qaaraan la xiriiray, qoraalaan u qoray, waxaan dhahay suurtagal ma tahay legal action inaad samaysaan, dacwo inaad oogtaan? Ani jawaab ma helin, laakiin way heleen fariinta. Waa suurtagal qaanuuniyan. Dad sharci yaqaanan meeshaan way joogaan, Sheekh Cabdiwaaxid uu ka mid yahay, waxaa ku jira abukaate Haruuna joogo, sharci yaqaanada meesha joogaan, anaa ka mid ah. Waxaa jira fal xadgudub qaanuuni ay sameeyeen oo ah inay saxiixeen heshiis is-afgarad ah. Heshiis complete ma ahan, laakiin wuxuu isku beddelayaa heshiis dhammaystiran. Heshiiskaasi xadgudub qaanuuni maadaama uu yahay, dacwo ay maxkamadda geyn karaan, dacwadaasi awood ayay siinaysaa. Fiiri South Africa, iyagoon ahayn Palestinians, laakiin xaqay u leeyihin dacwo inay oogaan. Dacwaday maxkamad gooyeen, soo ma kama soo bixin natiijadii aan la rabay, laakiin natiijada ka soo baxday waxay pressure saari doontaa dowladda Maraykanka oo saacidayso Israel iyo Israa'iil. Dacwad waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, maadaama fariin halkaan aan ka dirayno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimi doonaa, dacwad in la oogo oo team experts ah la diyaariyo. Annaga inaan fangareyno dacwadaasi iyo qarashka ku baxay, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan rabaa madaxweynaha inuu arko calankaasi kor u taagay inaan diyaar u nahay dacwadaas inaan fangareyno. Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynayna, ha cabsanin, lacag ha ka welwelin. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka, maadaama culummada iga dambayso, qodobka waxaan dhahay walaalkiya ii bilaab, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayadduu akhriyay aayatuljihaad waay, la socdo sheekh waa ii maqlaya gadaasheed. Aayatuljihaad waay, jihaad inuu ku dhawaaqa waayo. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Itoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan? Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameeyey, waa dhameeyey shaqada, ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Guriyaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeena inuu qaato, qof kastoo Soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno Shuhada inaan naqay. Midda ugu dambayso and last, midnimo waa laga hadlay. This is the best time aan isku soo noqon karno wixii khaldaan naga dhacay oo ah gobolo gobolo iyo gobol maamilood hadday jiraan xitaa siyaasiyan. Midnimo, Jabuuti ninkii u hadlayay waa maqlayay, wuxuu dhahay annaga Soomaali nimo iyo midnimo guud aan taageersannahay. Shantaas xidig waxay u taagan tahay, ma taageersantihiin? Ma raadinaynaa? Dagaalka jihaadku kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono. Waxaan soo ceshanaynaa Soomaali Galbeed. Now what we want, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midnimo. Goormaa? Hadda? Berito? Maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadle intaan oo Soomaali ah oo Soomaalinimo isugu timid oo inay baddooda iyo dalkooda difaacdaan iyagoo 10,000 oo mayl u jira, waa Ilaahay mahadiis. Alxamdulilah dhahaya. Caawa Lughayo iyo Saylac waa xor. Isku raacsanna? Lughayo iyo Saylac waa xor. Waa la socotaanoo social mediaha waa dal dhaweeye. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka qayb galnay shir Nairobi ka dhacay oo arrimahan khuseeyey. Caawa hadalkaygu waa yaryahay, marka waxaan dhihi lahaa hadal badan horey baan u idhi, intiina aragtee waa aragteen. Caawa waxaan rabaa inaan saddex qodob iga reebtaan. Mid waxaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iyo walaalaha Soomaali Galbeed. Dhegaystayaa, Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar deegaanka waxaan lagu aqoon buu keenay Amxaara jacayl, Etoobiyaan isku qorqor. Dadkii dabaqoodhiga ka faani jiray Soomaaliya waxaa laga difaaci jiray Soomaali Galbeed iyo Ugaadeeniya ayaa weligeed laga difaaci jiray meeshaas, waana taariikh waaye. Dadkii noocaa ahaa luuqadda kuma hadlaan ilaa hadda. Haddaad tidhaahdid Amxaari iyo Oromo midna ma yaqaanaan, maxaa yeelay waa ka faanayaan, waa Soomaali. Dabaqoodhi ba u yaqaanaan ka afkooda ku hadlana. Mustafa wuxuu dabciyey oo jilciyey hankii Soomaalinimada dadkii. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiyaan iyo Amxaarayn iyo Oromo, deegaankiina waa kusoo durkayaan. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe, waa la dhintaa laakiin si xun ha u dhimanin. Ina ilaymeeye xagee ku dambeeye? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafa, ka noqo, ka noqo go'aankaa qaadatay oo ah kursi jacaylka. Jeclow Soomaali, jeclow islaamnimo, jeclow dalkaaga. Waxaan leeyahay walaalaha kale oo Soomaali Galbeed ee deegaankaa dega ee tirada badan leh, haddii Oromo iyo Amxaaro iyo ciddii la socota, gaar ahaan Oromo, haddii halkaa noo soo dhaafto, idinkaa ka mas-uula. Kaca oo diyaar garooba. Taa waa qodob. Qodobka xigan waxaan leeyahay walaalaha deegaankaas nooga aadan ee degan ee aaggaas u badan. Hadda anugu magac sheeg sheegi mayo, laakiin ragga dagaalami jiray horta yaa degan mataqaanaa meesha? Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada ah. Saa ma ogteen horta? Waxaan leeyahay oo fariintaydu ku socotaa, baddiinna Oroma ku soo socota. Abi wuxuu dhisayaa Oromo Republic wax la yidhaahdo. You have to understand that. Diyaar garooba, annaguna waa idinla jiraa qalbiga iyo niyadda iyo xoogga iyo xoolaha dalkiina difaacda. Annaguna waa idinka horraynaa, waa idinka dambaynaa. Fariintaana waxay ku socotaa dadka deegaanka jooga weeye. Awowayaashiin baa difaacay, awowayaasheen baa difaacay, annaguna diyaar baanu nahay. Fariinta igu dambaysa, Cabdirasaaq baa ag taagan. Fariinta igu dambaysa waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso. Madaxweyne, hal nin dal ma difaaco, hal shaksi keliga wax ma difaaci karo. Soomaali baa u baahan tahay, wasiiradaa u baahan tahay, prime ministerkaa u baahan tahay, baarlamaankaa u baahan tahay, aqoon-yahanka iyo culammadaa u baahan tahay, dumarkaa u baahan tahay, dhallinyaradaa u baahan tahay. Madaxweyne, ummaddaada hoggaanso. Waxaa lagaa rabaa nation building baa lagaaga baahan yahay.
Ma loo baahna state building. Ma taqaanaa differencega in dowlad la dhiso oo dastuur iyo madax iyo kuraas iyo wasiire iyo law enforcement iyo system la dhiso? Wax sahlan weeye. Nation building waxa weeye in aan ku heshiinno inaan nahay Soomaali, hal dal ah, hal af ah, hal dhaqana, hal juqraafiya, isku mid ah, oo geeska haddii la taabto kulligeen aan dhaqaaqayno. Madaxweyne, nation building baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wiilka jooga Raaskamboni marka Lughayo iyo Saylac la soo qaado inuu halkaa ka soo kaco, soo lugeeyo. Wiilka Caluula iyo Bayle iyo Bandarbeyle jooga halkaa inuu ka soo kaco. Wiilka jooga Qarri Juqood iyo Jigjiga iyo ka shishay iyo maxaanku idhahdaa Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugeeyaa loo baahan yahay. Fariintaydu waxa weeye, walaal madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa. Waxaa la yidhi biyo ka warran biyo. Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadeeda ka fiiriya, wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay, wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay, saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay, saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, waddaniyad, islaamnimo? Dalkeenna inaan difaacano diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen? Kala tagga maxaa tidhaahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oromana fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye miyirku ha idiin soo noqdo, Soomaali dhulkama qaadaysan. Asalaamu calaykum.
Wadaadada taamka waa ila tiraarixeen. Wadaad marka microphone loo dhiibo ma joojinayo. Gaalada xataa waxay dhahaan pastor iyo mike waa la kala ilaaliyaa ya kiniisadda. Marka Sheekh Maxamed qaar baa yaa Sheekh Maxamed Mursal runtii waa aad buu taamkiisa u qiimeeyey, wuuna soo jaray, kana raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Mukhtaar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax allaale wixii la sheegi lahaa culummada iyo mashaa'ikhda iga horreysay baa inoo sheegay. Keliya waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan ku adkaynayaa midnimo. Ogaada, midnimadu waa cibaado weeyaan, midnimadu waa awood weeye, midnimadu waa cizo iyo sharaf iyo karaamo weeye. Maanta ummadda Soomaaliyeed haddii ay midnimo ka muuqnaan lahayd, Abiy Axmed iyo Itoobiya iyo cadow ma soo haweysteen. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad ogaataan marka aynu midowno waa marka aynu wax qabsan karno. Maanta khudbaddii Jimcada waxaan ka akhrinayay masaajidka Kaarmel. Waxaan idhi dad yahun balaayo afka lagama dhowro. Haddii maanta gobollada Soomaaliya mid ka mid ah, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Banaadir, Shaydaanland, haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa, tollo ayay baa ka dhici lahayd. Maxaa dantii guud, maxaa dalkeennii, maxaa dadkeennii, maxaa diinteennii dayacay? Ma waxa aynu ku kaaftoonnay, ma waxa inugu fillaaday qabiil? Walaalayaalow, ma og tihiin inta luqadooda Itoobiya laga hadlo, inta diin ee wax weyn meeshaa taalla? Diin ma wadaagaan oo qabiil ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan. Indhahayga waxaan ku soo arkay 1993ga Itoobiyada kor maran tegey, kuwo qaaqaawan oo siduu Ilaahay u abuuray ah, oo gabdhahooda halkaa googaradda ilaa inta madaxu ay wada qaawan yihiin, oo nooca ay u og yihiin aad la yaabayso, kuwo qaaqaawan oo saan xidhan. Haddana waxay aaminsan yihiin midnimo, waxay aaminsan yihiin Etoobiyaannimo. Innagana waxaan aaminsannahay reer Beni fulaan iska ilaali, hebel iska ilaali, hebel baa cadow kuwa. Ma waxa macquul ah Gaalkacayo in border loo sameeyo, in la yidhahdo halkaana waxa weyn ma taqaannaa dowlad baa ka dhisan, waddada dhankeeda kalena dowlad baa ka dhisan? Ma waxaa macquul ah In la yidhaahdo Khaatumo iyo Puntland baa kala qaybisan oo one family ay degaan. Ma waxaa macquul ah Wajaalo halkaa markaad istaagtan in la dhaho waa dowlad baad gashay, halkanna dowlad? Waxaa halkaa ina geeyey waa tafaraaruq, waa khilaaf, waa isnacayb. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. إخواني, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ka Kenya jooga, ka Itoobiya maanta Soomaali Galbeed jooga, ka waqooyi jooga, ka bari jooga, ka koonfur jooga, maanta dalkeenna, baddeenna iyo dhulkeenna waa waajib sharci ah in la difaaco. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin marti sharafka ka soo qayb gashay kulankan Soomaaliyeed ee run ahaantii difaaca deegaanada Soomaaliyeed ku saabsan. Dee nin shuyuukh hadalka ka daba qaatay waa nin shabag isgashay, ma garatay? Marka alxamdulilah, magacayga waa Xuseen Cali Miicaad, waxaanan ka soo jeedaa gobolka damacu uu hadda ka taagan yahay ee Awdal. Sidaad u ogsoon tihiin, Soomaaliya marka laga hadlayo ma ahin tan hadda la kala boobayo maahine, waa Soomaaliya 18 gobol ka koobnayd weji. Waxaynu isla ognahay soo mahay Soomaaliyadaa 18-ka gobol ka kooban, gobolka ugu waqooyisan ayaa daba Awdal la yidhaahdaa. Waxaan u taaganahay caawa bal in horta aynu baranno gobolkan la damacsan yahay muxuu yahay, xagguu ku yaalaa, ayaa degan, cidday yihiin Soomaalidan lagu tilmaamay. Shuyuukhdoo mida ayaa ku tilmaamay in Xamashidu damacoodu uu 1960-nadii amba waxyaaladaas uu ahaa. Dib baan nii celinayaa caawa, qarnigii 11aad ayaan inigeynayaa iyo qarniyadii 13aad iyo inta ka horreysayba. Haddaynu dad muslina nahay, islaamnimadeennu taariikhda marka la eego, the calendar, Islamic calendar, wuxuu ka bilaabmaa hijrada, soo mahay? Muslimiintuna sidaynu ku barannay islaamnimada historygu ay nagu barayso, laba goor bay ay immigration ay galeen, ay u kala gudbayeen Maka iyo Madiina, iyo markii labaad oo ahayd wakhtigii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asxaabihiisa uu u diray boqorkii uu ku ogaa Etoobiya. Boqorkaas boqor kiristiyaannimada aaminsan buu ahaa, macnihii waa diintii ka horreysay islaamnimada ee la soo dejiyey, oo daacad iyo dadnimo iyo xaq iyo xaquuq intaba garanayay. Kaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u diray asxaabihii. Ma og tihiin asxaabahaas xaggay ka yimaadeen, xagga ay Africa ka soo galeen? Waa Soomaaliya. Qaybta Soomaaliya ay ka soo galeeni waa xaggaas. Magaalada Zaylac ee la hadal hayaay waa taas. Agteedana waxaa jira xeebo, jasiirado Saacaduun la yidhaahdo. Ninkii arkay baa arkay. Ilaahay nima dilasay ninkoonan arag. Haddii aad jasiiradahan Caribbeanka aad chance u yeelateen inaad tagtiin, this is the true paradise. Shimbirahan la yidhaahdo flamma roseka ee markay baadkooga caynka u kala bixiyaan hoostu ay cas tahay, qaarna ay pink ay tahay, ayaa laga helaa. Saa ma ogti? Waa deegaan Soomaaliyeed, Somali territory switch. Saylac waxaa daba ku yaalo oo kale laba masjid ayaa adduunka qiblatayn la yidhaahda, kaa Madiina, ka labaad waa Zaylac.
Masjidulqiblatayn markaad maqashiin ee Soomaali aynu nahay innaka waxa weeyi waa kaa Zaylac ku yaala. Sawirkaas waa Zaylac oo wakhtiyadan ka hadlayo, waa qarniyadii 13aad wey. Marka hadday cid inaga dhaadhiciso hadda ayaynu baranaynaa ilbaxnimadu xaggay tahay, xadaaradda Zaylac ayaa daba jirta oo ilbaxnimo gaar ah oo ka duwan adduunka ayaa jira. Qiblatayn waynu ognahay, asxaabahaas markay soo galeen ay tukanayeen, dee xaggii loo jeesan jiray Baytulmuqdis bay ula jeesteen. Fariintu markay soo gaadhay ee qibladu isbeddeshayna, qibladii ay ku tukanayeen masjidkii Zaylac ku yaalay ayay iyaguna waafaqijiyeen in loo jeesto xaggay qibladu maanta ay tahay. Taariikhda aynu ka hadlaynaay waad ogtihiin. Haddii laga hadlo taariikhdan 2024 maanta ah, waa 600 iyo dhowr iyo labaatan wax laga hadlayo. Marka in ninka isagu xisaabtiisa uga bilaabmayso 1900-ow waa dhowdhowdahay, weli xisaab kuma bilaabin. Qiblateynka Zaylac ku yaala waa kaas, waxaasaa ka soo haray. Daayactir buu u baahan yahay, soo maha? Innakaa daayacnay. Waa kaas, sidaasuu ahaa markii ugu dambeysay ee uu taagnaa ee sawir laga qaado, sidaasuu ahaa. Innakaa leh, waa deegaan Soomaaliyeed. Taasi ma gashaa in lagu marmo? Carabka ma la soo marin karaa? Waa la kirayn karaa? Iskaba ilo iibis. Xaggaas ayuu haddaba siyaasigii maanta ay la gashay dhuunigu. Waa taqaantiin aqoonyaankii Ibn Batuuta ee adduunka east to west u kala maray iyo islaamnimadii uu fidinayey. Ibn Batuuta qarnigii sagaalaad markuu soo maray xeebaha Geeska Africa, xeebaha Geeska Africa marka la yidhaahdo, run ahaantii xeebo kale ma jiraan. It's only one horn of Africa, one horn of Africa. This is the only horn of Africa. Marka ninka isagu raba inuu kula wadaago "I'm from the Horn of Africa" kule, you are not, ayaad leedahay, because there's only one Horn of Africa. Okay. Ibn Batuuta wuxuu ugu tegey dad ilbaxnimo leh, dad aqoon leh, dad institutions leh. Institutions marka laga hadlayo waa meel ay dadku ay nidaamsan yihiin, oy kala dambays jirto, uu maamul jiro, ou trade jiro iyo aqoon. Sawirkiisoo kale. Intaa marka laga tago, waan boodsiinayaa, sheekhu saacaddu ii qabtay. Waxaa jirto iyaduna na soo martay boqortooyadii Adal. Boqortooyadaasi ma soo kama hadlay hadda. Waxay ahayd boqortooyada ka talisa Geeska Africa. Hadda maahin Horn of Africa, Geeska Africa ayay ka talinaysay. Waa boqortooyadii ka talinaysay Geeska Africa qarnigii 13aad ilaa 17aad, saaxiibna la ahayd Cudmaaniyiintii. Cidda jebisayna waxay ahaayeen markii dambe Yurubiyaanku iskugu tegey oo run ahaantii markaa Bortuqiisku ay ugu quwad weynaayeen ayaa jebiyey. Waad og tihiin Axmed Gurey Soomaali buu ahaa, miyaynu ku marmaynaa? Axmed Gurey de geesi wuxuu ahaa Xamashida la dagaaltami jiray. Mabdi'iisuna wuxuu ahaa in caskartiisu ay tahay ummaddaa Soomaaliyeed ee deggan Geeska Africa. This is deegaan Soomaaliyeed. Intaas marka la gooyo, caskartiisa intaasuu ka recruit garayn jiray, sidaasuuna ku jebiyey Xamashida. Saldhiggiisuna wuxuu ahaa Hareer. Taas maxay ka dhigan tahay? Saldhiggiisu wuxuu ahaa Herer. Macnihii waxay ku tilmaamaysaa In deegaanka Soomaaliyeed uu Herer ay tahay deegaan Soomaaliyeed, waayo intanina kaale. That's a fact. Maahayn waxa lagu marmayo. Bugaag badan baa jiro lagu qoray oo ninkii rabaa uu ka raadsan karo Al Azhar, jaamacadda ku taalla Masar, iyo jaamacadaha Iraaq iyo Suuriya. Waayo dadkii ugu horreeyey wax ku qoray waxay ahaayeen dadka Carabta ee aynu diinta wadaagno. Axmed Gurey wuxuu staantaas ayaa jiraysa Xamar markaan anu ku ogaa, haddayna jirto mooye aan ka soo gudbo. Adaltii shalay ayaa haddaba isku beddeshay Awdalta maanta laga hadal hayo. Adal tii la odhan jiray shalay sidii loo jajafayey ee gumaystimo gumaysti kale uu uga dhexlayey ayay ku soo dambaysay Awdal. Waa intaas intaa wey gacantayda ka saraysa Awdalta nilii sheegayaa. Xaggay ka soo bilaabmatayna waad ogtihiin, intaasoo dhan bay haysatay. Waktigii Adal Empire stateka ugu weyn waxaa la odhan jiray Ifaad. Capital citygeyguna wuxuu ahaa magaalada Zaylac, magaalo madaxdeedu. Magaalada Zaylac waxay ahayd waddankan yaree la yidhaahdo Singapore sida uu iminka uu u yahay South Asia traffiga mara, yacni marka laga hadlayo trade and commerce ayay ahayd Zaylac, oo ciddii Hindiya u socota ay sii maraysay, ciddii Africa u socotana ay soo maraysay. Waa dhul Soomaaliyeed. Damacu Etoobiya ay leedahay ma ahayn mid maanta bilaabmay, waa mid qarnigii 11aad laga hayo ayaa ka difaacay qarnigii 11aadna. Allah u naxariisto Ugaas Nuur oo aynu ognahay gebiyadiisii, dagaaliyaanna ahaa oo Soomaaliya, oo isagu mabdi'iisu amba visionkiisu ahayd in uu ummaddaas Soomaaliyeed uu isku keeno, had iyo jeerna ka shaqayn jiray dhexdhexaadinka iyo walajirka. Waa mediator ayuu ahaa, waa qof had iyo jeer ka shaqeeya inay dadku aynan isku dhicin oy wala noolaadaan oo midnimada Soomaaliyeed ay jirto. Gebiyadiisii caanka ahaa waxaa ka mid a gabaygaa hoosta ugu qoran, "Allahayow nin ii daran" ay ahayd. Waa gabay dheer, waa la guugalgalayn karaa, wuuna jiraa. Intaan ka gudbo, Ugaas Nuur wuxuu xitaa heer gaadhay in boqorkii Baasha, Ismaaciil Baasha ee ka talin jiray qarnigaas 11aad Masar, inuu la fadhiisto oo ay ka walxaajoodaan dowladda boqortooyada Mililik ee Etoobiya sidii iskaashi looga samaysan lahaa oo layskaga celin lahaa. 4000 oo rag oo farda wata iyo qorigoogii oo hubaysan ayuu la galay Etoobiya. Saasaana lagu jebiyey Mililig iyo wixii soo raacayay Bortuqiisku ugu horreeyay. Allahu akbar. Shirkaana wuxuu ahaa shirkii dhacay 1887. Intaa haddaan ka gudbo, oo kaa sawirkii Ugaas Nuur. Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Eeg, war la hel baa tala la helaa bay tiraa Soomaali, soo maha? Haddaynaan baran dhulkeennu qiimaha uu leeyahay, way adkaanaysaa inaynu ku diiranaano waxa aynu difaacayno. Haddii qof aynu garanayn waardiye ka dhiganno, de waxay ka dhigan tahay gurigaaga ayaanad weli fahmin qiimihiisa, the value. Waayo haddaad fahmi lahayd valuega gurigaagu leeyahay, cid aanad garanayn waardiye kamaad dhigateen. Marka anoo soo koobaya, waxa weeye xeebtani waa xeeb Soomaaliyeed, ninkii diidayaaba ha diido. Iibna maahin, baayacna maahin. Waxaan ku soo gunaanudayaa, Ingiriisku dhulka markuu haysan jiray iyo gumaysti kastaba Waxay isku dayi jireen inay dadka divide and rule ay ku sameeyaan, kala qaybi oo ku xukun. Marka dadkii deegaanka markaa deganaa oo qowmiyaddan Gadabuursi la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ayaa heshiis lala saxeexday markay dhinacba u dhaafi waayeen. Qowmiyaddaas dadkii u talinaya markaa waxay gaadheen in Ingiriis ay ku yidhaahdaan, waniyo wax alli wixii slave meeshan maraya, it's about time to end it, waa in aad soo afjartid oo raalli kama nune. Uu ka oggolaaday. Haddaba waxaan ka hadlayaa British Empire ayaan ka hadlayaa. Uu ka oggolaaday. Waxay ku yidhaahdeen heshiiska aynu kala saxeexanayno wuxuu noqonayaa mid haweenaydiina uur kale haddayba dhacdaba inay xaggan timaaddo ayna ku dhali karin. Ma garat? Waxaa la yidhi kirana maaha, mortgagena looma qaadan karo. Ma garat? Iibna iskaba dhaaf isaga. Marka tii oo aynu hayno heshiiskaa oo qoran oo Ingiriis lala galay oo Ingiriis uu saxeexay, waxaa loo bixiyey by the way Gadabuursi Treaty, waayo qabiilka xaggaa markaa deganaa haddana degan uu Ilaahay baday ayuu Ingiriisku markaa uu ka maarmi waayey inuu heshiis la saxeexdo. Heshiiskii markaa u bixiyey Ingiriiskii iyo qabiilkii waxay ku heshiiyeen treaty. Haddaad yar tusi kartid camera number 3 projectorka, qaybta ugu hooseysa waa taas. Waxay ku soo go'aamiyeen treatyga, waxaa lagu soo go'aamiyey Ingiriiska markaa la kala saxeexdo waa hadma maanta maaha, waa 1884-kii ayaa lagu soo go'aamiyey intaas. Markaa Soomaaliyey, inaku Ilaahay xaggaa uu ina dhigay, qadarinteenna iyo dadnimadeennu waxay tahay ay ummadda Afrikaanka kale aynu tusaale u nahay. Miyaynu awoodnaa inaynu maanta siyaasi u daba fadhiisanno jiritaankeenna?
Waxaan idiin sheegayaa horta ummadda Soomaaliyeed inta geeska Afrika ku dhaqan waa dad nasiib badan. Waxaan ka mid nahay ummadaha kala duwane ku dhaqan suratulcaalam, adduunyada xundhurteeda. Waxaan leenahay bad dheer, waxaan leenahay berri, webi iyo buuro iyo bannaan iskugu jira. Ilaahay horta isagaa weyne wuu inaga eed la'yahay. Nasiib baan leenahay horta inteenna halkan joogta iyo inta dhulkii joogtaaba, qurbo joog, qolqol joog, haddaan imika soo gaadhnayba, waayo dhulkaa intaa baaxad leeg oo buuraha Xabashidu ay degto angeelii la gaadhi weyne beri hore aan ka gudbi lahayne, oonan River Tana oo Gaarisaas oo xagga Kenya, Gaarisa magaalada la yidhahdo, webiga ay saaran tahay Tana la yidhaahdo, Tana geeleennii aan kala gudbi weyne. Inta imika aan degannahay magaca Soomaaliyeed ku degannahay waan ka weynaan lahayn, dhul ka badan baan haysan lahayn. Dadkii soo halgamay ee dadkaa hoggaaminayey, dadkeennii hore hoggaaminayey, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo kaana dhulka intaa leegi nagu soo simay maanta oo aan joogay maalintay Somaliland dhalatay, dhulka Ingiriiska aan joogay, jaamicaddan ku jiray 60kii May bay ahayd kolkuu Ingiriisku wareejinayey, Juun kolkii dambaan qaadanay. Aniga iyo ninka Siiraanye la yidhahyo waan joognay, jaamicadaana looga yeedhay oo waan ku faraxno, sidii baan faraxii u haynaa. Waa 70 imise sanaa ka dambaysa, maasha Allah, wakhtigaanan igu simayn. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo difaaca dalka oo hub maanta taagan. Alxaqu maca alquwa ayay Carabtu tidhaahdaa.
Alxaqu maca alqiwa. Waa kaa dadka Falastiiniyiinta la baabiinayo, cid ka hadlaysina ma jirto. Iminka Abiy Axmed wuxuu isku sheegay inuu xoogaaga taangiyaalka uu haysto inuu xeebta ku tagayo. Kuma ma tegayo. Haddii Soomaali waxay hub haysato ay xaggaa buuraha u jeediso, Etoobiya nina ma dhaqaaqi karo. Waxaan idin tusayaa halkaa, waxaan soo qaaday maabka ah. Waa taa Awdal, waa taa, waa halkaa yar, garhkaa yar weejaan. Waad wada arkaysaan, soo maaha? Casab magaalada la yidhaahay waa dhibicdaa yara halkaa ku taalla, dhibicdaa yara halkaa ku taalla. Casab waxaan dul maray 65-tii anoo Cadan ka imid iyo diyaaradii la fadhiisatay. Waxa ku yaallay kolkaa Etoobiya lahayd refinery bay leedahay, dekad soo xidhan bay leedahay, jid laamiyahoo halkaa ka baxo Addis Ababay leedahay. Maanta soo Eritrea maaha. Axmed Bey ninka la yidhaahay wuu ku dhici waayo inuu far ku fiiqo. Soomaali buu u soo badheedhay. Wuxuu ugu soo badheedhay dee gobollo waaweyn oo qabyaaladii ku fadhiyaan samaysanay oo madaxweynaha aan ku heesno. Kolkaa Ilaahay hadduu maanta ina soo gaadhsiiyey, aan qorigeenna qaadanno, aan dhulkeenna difaacno, aan lacagna iska ururinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, oday hadal xikmad badan buu ahaa. Haddana waxaan u yeerayaa Ugaas Khaliifa Cali Shire. Hadday magaciis waa lii soo qoray, laakiin liistada horaan ka waayay, si gooni baa liigu qoray, raalli ahaw.
Asalaamu calaykum. Gobashaan quruxda badan, qabanqaabayaasha, ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta ka soo qayb gashay dagaalkan, anugu uma arko inuu wax kale yahay, inuu dagaal yahay aan arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada gooni aan u dhiganayaa waxay ahayd culummada markay dhammeeyeen inaan shirka xiranno. Wixii lagu daroo dhanu waxay noqonayaan kabkab. Wixii cilmi jiray iyo wixii caqli jiray iyo wixii xuduud jirayba iyagaa noo sheegay. Marka khayr Allah ka siiyo, hadda awalba hanuuniyaashii dadkay ahaayeen. Anigu waxaan qabaa baddeennu beec maaha, ciiddeennu beec maaha, dadkeennu beec maaha, cirkeennu beec maaha, dhulka aan leenahay beec maaha. Saylac waa meesha darinta Soomaaliya laga soo laabo lagu geyn kara badda kale. Abi 20 kilomitir iyo 10 kilomitir midna ma rabin ee Soomaaliya u rabin. Saylac inuu ka soo bilaabo karo. Sababtuna maxay tahay? Dib aan idiin celiyo. Nin safaraxa wuxuu u yimid geel, markaasuu yidhi: "Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay." Ilaan anaa la jooguu yidhi. Markuu cidna waayey. Etoobiya baday rabtaa. Saylac way ka fa'weyn tahay sida la sheegay. Etoobiya waa bannaan tahay, Lughayo waa bannaan tahay, Berbere bannaanay u eg tahay, kaabigayna ku haysaa. Warkaanu marka ninkan miskiinkaa waa la yskaga eed sheeganayaa ilan yaa la joogay, anaa la joogay weeye marka warkii Abi. Laakiin Soomaaliyuusan baranoo markii dagaalku dhucuu maqnaa isagu. Soomaaliya ma baran, saddexdii dagaaloo dhacay ayuu maqnaa ama waa hurday oo warkama hayo. Soomaaliyu ha is haysato, ha isku dheganaato, ha iska daba raaracdo, laakiin xabad Etoobiya markay dhacdo waa la isugu tegaya. Waxaan qabaa kowdii ayay war ku dhawaaqeen, labadii Soomaaliyadii iskhilaafsaneed oo dhan waa midowday. Waysana isgacan qaadine, hawaday ku midowday, qalbigay ka midowday, dagaalayna ku midowday. Waxaan qabaa dagaalka laba in laga dhigo. Haddaan inaan dagaalanno ku talagalnay, laba aan ka dhigno. Reer Saylac iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Reer Lughaya iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Dhulkii intaa joogay waa ku gartay.
Waxay ahayd maanta marsada loo soo shaqo tago inay noqoto, wiilashu ka shaqeeyaan, gabdhuhu ka shaqeeyaan, injineeradu ay dhisaan ayay ahayd. Lama hunguriyeeyeen oo yaa la jooga lama dhihin. Hadda waxaan qabaa inteennaan fadhida hal hal dollar isugu kaana dara, dekedii inaan dhismo ka bilowno. Wax kale ma jiraan. Ninka dagaalamayey oo wiilka ah oo qoriga loo dhiibay aakaha iyo badiilka ha isku qaato, meesha hana ka shaqeeyo, hana difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska aad buu mahadsan. Ugaas, raggaada la joog, raggaada la joog, waxyar ha dhameeyaan ayagana. Maasha Allah, hadal xigmad badan. Geel ayaa la jooga, waan ka helay midaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Miyir, saaxiibkey. Meelo badan baan isla fadhiisanaa runtii, marka halmaam hadal kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welwelka la qabo anugu aada uma waafaqsani. Abiy Axmed waxaan u arkaa nin dhallinyaro ahoo maalinbaa wixii uu maskaxdiisu u maleeyo iskaga hadla. Nin xoog wax ku qabsan kara iyo nin xaalad wax ku qabsan kara midna uma arko. Etoobiya haddaad ka warqabtaan iyo haddaydaan ka warqabinba, magaalo Etoobiyuhu horta tegi kara Jigjigi iyo Addisabaa jirta. Anigu Etoobiya laga baqo ma ogi. Waxbaa inaga maqan, waxa inaga maqan aan caawa idiin sheego. Isagu 20 kilomitir baa lagula heshiiyaa la yidhi. Fayrfayr baan ka soo bilaabi. Fayrfayr marka waxaa la yidhi Talyaaniga ayaa laba wadda ka weeraray Etoobiya. Markaad marka janta Gundisho joogto, Addisababana 1500 bay kuu jirtaa, Hargeysana 1500. Marka Fayrfayr waxay u jirtaa shan janta Gundisho 40 kilomitir. 40-kaa kilomitir kolkii laga soo dhaqaaqo, magaalada Hawaasan la yidhaaho calankeenoo ka taagan aan ku soo maray markaa Naasireed ka soo tegey, Addisababa 440 kilomitir bay u jirtaa. Markaa 40 imisaa markaa inaga maqan? 1500, 140 haddii laga gooyo, 1400 oo kilomitir buu Abiy Axmed inaga haystaa. Dhulkaasaan ku xisaabtamaynaa ee 20-ka horta ku xisaabtami mayno. Hadda waa saacaddan calankeenna ka taaganee ogaada, haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba. Markaad Naasireed ka timaaddo eed Hawaaso meesha wax lagu baadho soo dhaafto, calankan Soomaali Galbeed baa ka taagan ama Somali State loo yaqaano. Halkaasaa ka soo bilaabanaa, ninkii yaqaaniyo ninkaan aqooninba. Markaa annagu welwel weyn ma qabno. Itoobiyana way kala dhaqaaqday, ruux ruuxaya male. Waa wiil yaroo Oromo ahoo aan u malaynba islaamnimo iyo dhalashaba inuu inoo xigo. Marka odayaasheenna, sida uu sheekh iiga horreeye sheegay, odayaasheenna waxoogaahun guri u geeyey waxyaabahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynahana waxaan leenahay oo fariin yar aan u faraynaa, sida uu u hadlayo waa inuu seefta galka kala baxo. Soomaaliya geeskeeda iyo geeskeeda dhallinyarada joogtahay waa diyaar. Waxyaabaha dhexda ah waxaa baabi'in kara inagoo berri aroortii dhaqaaqna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Miyir aad buu mahadsan yahay. Haddana Caaqil Cabdullaahi Raabi. Caaqil, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa, Ilaahaygiina khalqaday baa mahad iskale, isugu keenay goobtan aan doonayno inaan qadiyadeenna iyo dadnimadeenna aynu ku muujinno oon ku difaacanno. Ilaahaygii isugu keenay baa mahaddaa iskale. Ee hadalku waa gaaban yahay. Waashan waxaynu isugu nimid un saddex ujeedo. Kow, dowladda federaalkii tallaabooyinka ay qaadday inaan ku dhiiri gelin oon ku taageero waa qodob. Qodobka labaad, cid alla ciddii ama qariiradda sabanka ha ku jirta ama ha ka baxsanaato, innagu aynu ka mid nahay, ee ciddii ka xumaatayna inaynu ammaan u jeedinno. Qodobka saddexaad, xog badan oon dadka ka maqan inaynu isa siino. Ta u horreysa waxaan leeyahay dadkii Ra'iisul Wasaare Abiy tallaabadii uu qaaday ee dulmiga ahayd ka xumaaday ee Soomaaliyeed ay u horreeyeen xildhibaanada laga soo doorto North Eastern Kenya Bannaanka isla soo taagay ee yidhi qadiyaddaas raalli kama nihin, hadduu Abiy dib uga degi waayana dadkaas Soomaaliyeed waxay qabaan baan la qabaynaa yidhihe bannaanka iskeenay iyagoo waddan kale xildhibaano ka geesinimadaa muujiyey, waanu hambalyaynaynaa. Soomaalidu markay talbabaashida ku jirto ee ay wax qaybsanayso, hebel Gaarisuu ka yimaadaa iyo Jigjiguu ka yimaadaabaa geeska la geliyaa, laakiin meelaha soomaalinimada dhabtii ay taalla horta waa halkaas. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ragga iyada. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa dhallinyaradii iyo dadkii Jigjiga joogay mikrofoonka markii lala dhex maray yidhi nin waliba bajaajlaydiiba xitaa waad arkayseen, nin waliba uu yidhi hadday tallaabo Etoobiya qaado dhabarkaanu ka jabinaynaa yidhi, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa dadka Somaliland ee 80% waxa uu Muuse Biixi iyo duqaydan afartii ay ku kaceen ee gaal iyo muslim waxay yihiin aanaan garanaynin, dadkii ka xumaaday aad baan ugu hambalyaynaynaa. Somalilandna waxaan leenahay soomaalinimadiinna aad muujiseen, waxba inooma kala maqna, waan idinku ogeyn dadnimada iyo daljacaylka, waanu idinku ogeyna, waad ku mahadsantihiin. Dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyeyaasha labada aqal, xildhibaanada labada gole, sida ay isu taageen ee qadiyadda ay bannaanka u dhigeen, ay uga xumaadeen, ay u tallaabo qaadeenna waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay Soomaali culimo iyo caamo way idin garab taagan tahay ee dhaqaaqa oo dadka 20 milyan oo qoriga ridi taqaanaad haysataana waa wada militari Soomaaliya eh Abiy Axmed ha u habraninaan leenahay. Midna waan idiin sheegayaa marka, annagaa xog ogaal u ah, annagaa Etoobiya idiga naqaana. Etoobiya dadkii aad mar waxaad odhanaysaa Etoobiya ad dhahaysaan, Etoobiya ma idin nabca. Oromo waxay tiri dulmigaa Abiy Axmed samaynaya raalli kama nihin. Amxaara waxay yidhaheen raalli kama nihin. Tigree waxay yidhaheen raalli kama nihin. Wiilkan yaree Oromada in yaroo la kalluumaysato unbaa horta waxa wadda, isagaana dalkan ballaadhan ee Etoobiya baaxaddiisii buu qaadi laayahayo, wuu ku dhex haftay siyaasaddii Etoobiya, waxba ma qaadi karo. Intaana halkaasaan ku ekaynayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, oo ninkii Khaatumo meesha isugu keenay ah, oo ammaan mudan oo aan mudnayn in dhaliil loo jeediyo, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanse ka soo hor jeedaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shalay markuu Garawa joogay, xalay inuu u hoyday intelligensiga Etoobiya ayuu ka cabsaduu ka baxay. Halkaan inaan wax ka sheegna waa la rabaa. Waxaa weeye marka Soomaali haysu timaado, guul iyo gobonnimo.
Caaqilka aad buu umahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana aqoon-yahanka professor, odayaasha dhaqankana ku jira Kayd, doctor, soo dhowow.
Awalan marka ugu horeysa, asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka xiga, iga guddooma salaan gaara iyo salaan guud ahaaneedba dhammaantiin. Astaanta muuqata waa astaan soomaalinimo, waa midnimadii Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliyeed oo soo noolaaday. Waxaa waa waajib ina saaran ilaalinteedu. Sow diyaaruma tiidin dhammaantiin? Maasha Allah. Arrinka iigu xiga, waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo Awdal. Mar labaad waan ku faraxsanahay inaan qoys ahaan ka soo jeedo boqortooyadii Awdal. Awoowayaasheen ayaa soo ilaaliyey diinta Islaamka oo ku baahiyey Geeska Afrika oo dhan, waynu ognahay. Waxaa la yidhi markaa Soomaalidu iyadoo Soomaaliya ayay islaantay. Markaynu isa salaamayno waxaynu idhaahnaa, "Waryaa, asalaamu calaykum." Halkaasay ka timid.
Dabeetana markaynu Islaam wada noqonnay, waxaa la yidhi waa Soomaali iyo waa gaal kala daa. Waa inaynu ilaashanaa markaa diinteenna awayaasheen u soo halgameen. Waa inaynu dhaqankeenna ilaashanaa, waa inaan dadnimadeenna ilaashanaa, waa inaan sharafteenna ilaashanaa iyo cisigeenna. Sow diyaaruma tiidin? Taasi waa taa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaan u dirayaa fariin oon idinka idiin sii dhex marinayo. Labadoodu markay wax alla waxa yeelaan waayeen ayay waxa yeelaan waayeen. Waxay go'aansadeen inay gudcur gudaan, waxay go'aansadeen inay qarda jeexaan. Sidaana waa lagu halaagmaa. Waxa u dambeeya wuxuu noqon doonaa halaag. Taasi waa guud ahaan labadooda. Abiy Axmed fariin kale aan idiin dhex maraan u diraya. Itoobiyaanku waxay ku maahmaahaan abshir naf yahay berrito baruur baad cuni doontaaye. Waxaan leeyahay abshir ma jirto, baruurna berri ma cuni doontid, badda uma dhowaan kartid, malayna ma arki doontid. Muuse Biixi fariin baan u dirayaa aan idiin sii dhex marinayo. Maadaama aanu tababarnay annagu Camuud oo uu ka baxay dugsigii sare Camuud, waxaanu u tababarnay inuu bulshada u adeego, khayr iyo wanaag ugu yeedho, laakiin halkii lagu tababaray ayuu ka soo hor jeedsaday. Annagu markaa qofka xaddhaafka noocaasa sameeya wixii aanu u dhignay waanu ka leefnay. Mar labaadka waxaan u diyaarinaynaa maxkamad caalamiya in la soo taago. Wuxuu ku xadgudbay soomaalinimadii, waddaninimadii, qarannimadii buu ku xadgudbay. Waa in la soo taaga. Waxaad mooddaa inuu saaxiibkayna isugaayo. Marka wakhtigu yaa ayaan jeclahay inay noo ilaaliyo. Waxaan jeclahay hal daqiiqo inay istaagtaan ood muujisaan midnimada Soomaaliyeed iyo shantii Soomaaliyeed. Waxaa inoo ballana shantii Soomaaliyeed inaynu raadinno oo aynu u halganno. Waa inaynu dhalinaa. Ushii waan tuuray, cumaamadii waan tuuray. Soo diyaar loomaha?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dhul ganay, nin dhul ganay iyo nin keligii garramay midna ma gafo. Caawa oo dhan idinkaa ismaaweelinaya Soomaali haddaad tihiin. Nin reer Somaliland oo idin hor taagan caawa. Inaad dhegaysataan baan rajaynayaa. Midi waa iga codsi, midna waa inaan dareenkayga cabbiro. Midi waa iga codsi oo waxaan rabaa Soomaali inaan ka codsado hadal yar iyo hawl badan. Minneapolis arrinta dhacday waa ogtihiin, waa la socotaan soo maaha, waa tay isu keentay. Laakiin Minneapolis ilaa iyo Villa Soomaaliya hadal waxaan ahayn ma yaallo. Waxaan hadal ahayn Xasanow safiirka caydhi, diyaaradda jooji, ciidanka saar, kan qabo, ha sheegin. Dhoodaan baa su'aal Soomaalida weydiiyey. Dhoodaan baa Soomaalida su'aal weydiiyey. Allaha u naxariistee iyadoon looga jawaabin buu dhintay. Ilaa haddana waa taagan tahay. Wuxuu uhi xisku waa dhan yahay, xisku waa dhan yahay, hadalla waa dhihi naqaana. Qaarkeen murtiday soo dhuftaan waaba dhaygagi ee isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalowni. Dhoodaan Soomaalida laba wax buu ku sheegay, maskax iyo codkarnimo. Waxaa kaloo uu ku sheegay waxqabadka inay ka habaaran yihiin. Taa bal aan ka xorowno horta marka koowaad. Marka labaad, nin baa la yidhi haddii aad taliso oo la jabo ma jeceshahay? Aniga inta Soomaalida ay taqaana waa yaqaanaa, nin reer Hargeysa ah baan ahay.
20 sano baan qaylinaya, qoraalladaydii baa yaalla, fideoyadii baa yaalla, doodahaygii baa yaalla. War meesha waxbaa ka soo socda, intay goorgoorta hal la qabto. Soomaaliya noo gurmada, dheg baa jaliq la ii sii waayey. Maanta xanuunka idin hayaa idinka. Waan dhammaynaya, hal kelmad baan ku soo khatimaya. Markii aan Soomaali la hadlay, la hadlay, la hadlay, layga hoos qaadi waayey, baan naftayda la hadlay. Maanso 170 bayd baan naftayda kula hadlay, anigu inaan isku waaniyo. Ballamaha aan la galana ay ka mid ahayd intaan noolahay inaanan gobol taageerin. Gayigaan ku noolaa maandhiila geliyo maansada ga'layda ah gaawaheeda maanculo, gaaraayo cuuntiyo inta gaala raaca ah gaar maan u soocoon ganaf iyo hareed sudho, inta lagu gabood falay garyaqaan sidiisii maan xaqooda dabagalo, gobolaysi beeniya inta inan gumeedkiiyo gocorradu ku faanaan anigu maan ka gaabsado, idilkii gumaystaha intii aan gandaal iyo ganta baasu noqon lahaa maan naftayda gowraco. Qofka Soomaaliga dhimashu ka taagan yahay. Waxaan rabaa hal kelmed haddaad isiiso, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Ma qaadan, waqti badan ma qaadanayo. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey inaynu midnimo u baahan nahay. Waan idinku waafaqsanahay, iyadaa lagu tanaadaa, lagu tamariya. Timcaddaa wuxuu la yaabay quwadihii jiray, Maraykan lahaa ee Soofiyad lahaa ee European Unionkii lahaa. Markaasaa waxau uhi qurumaadka laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii, ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya. Sheekhow, waynu u baahanno, midna waynu u baahannahay. Calankii Somaliland waa horaan anigu qashinka ku riday. Waa anigaa naftayda la hadlaayo, Soomaalinimo inaanu hoos uga dhicin baan ballan kula galay. Waxaanse idamqay, waxba idinka qarin maayo. Maalmahan aan ololaha ugu jirnay in waxa weeye midnimo iyo Soomaalinimo soo celiyay, calamo yaroo kale layla dhinac ordaayey oo fara badan, calankii maxaylaan, calankii heblaayolaan, calan kale laan. Dhegaysta, maasadii la odhan jiray Siinley baa waxaa ku jiray inaad saama jiidiyo sanqarhtirasho kala dah. Saamaha waa taqaanaa, haragga geela haddii la jiido wax ka sanqadh badan. Soomaalidu waxay idhahdeen saama jiidisa sanqarhtirasho la iskuma helo. Saan baan jiidayaa, cidiya i maqlin, midnimaan rabnaa, halkana waxbaan ku wataa. Isqaban mayso, isqaban mayso. Marka aynu wax isku ogaanno, war la isku ogyahay bale hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Amba kaa aan wada qaadanno, amba kii 30 hore qashinkaan ku rida aan la soo baxo. Waa mahadsantihiin.